Moogtahay in haddii aad u malaynayso in shimbirtani ay dhimatay, sidaas awgeedna ay ugu soo urureen quraanjadu, inaad khaldan tahay, daawade? Noocyo ka mida shimbiraha ayaa sidan sameeya, iyagoo si ulakaca isugu dhigaya qaniinyada quraanjada, waxaana loo yaqaanaa habkan antiying. Sababta ay sidan u sameynayaan baana ah, mar kaste oo quraanjadu ay qaniinto qofka, waxay soo daysaa maado loo yaqaano formic acid. Intaas kadibna shimbiruhu waxay sameeyaan inay ku baahiyeen jidhkooda oo dhan formic acidkii lagu shubay, iyagoo adeegsanaya baalashooda iyo afkooda. Tanina waxay ka hor tagtaa inay iscuncunaan shimbiruhu, sidoo kalena waxay ka ilaalisaa khatartay ugu jiraan baarasaydyada. Haddaba daawade, adiga su-aal haddii aan ku weydiiyo, hore muu aragtay shimbir noocan oo kala samaynaysa? Se ma islahayd waa qaab daawo oo jidhkeeda ay ku daweynayso? Qaybta commentigee hoose iigu sheeg. Ha iloobin inaad follow noo saarto YouTube-ka iyo Facebookka profileka saaranna aad subscribe dhahdo.